بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan joognay xadiidka 99 oo ciwaan uga dhigtay wujuubu daacati alumaraa, umarada dadka madaxda in la adeeco inay waajibi tahay fii gayri macsiyatin, wixii aan maaragtay macsi aan ahayn oo macsi lagu adeeci maa ninka amiirka. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu can inabiyi sal allahu calayh wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu: assamcu inuu maqlo iyo wadaacatu inuu adeeco ayaa cala almar'i qofka korkiisa ahaatay almuslimi oo muslimka, oo macnaa waxa la adeecayo oo la maqlaayana waa ninka madaxda ah oo muslimiinta madaxda ah, ama ninkaa madaxda ahi cidda uu sii cayinay oo mas-uulka soo dhigay. Muxuu maqlayaa oo adeecayaa? Fiima axabba, wixii uu jecel yahay, wakariha iyo wakariha wixii uu naco. Waxaa ama isaga nafsadiisa xamaasad ha u hayso oo ha jeclaado waxaa shaqadaa inuu qabto, ama ha naco, waa waajibay ku tahay. Hawl aadan rabin in laguu diro ama hawl aada jecesha in laguu diro, mas-uuliye adiga kuu qalanta iyo mid aan kuu qalmin intaba, maadaama madaxda ay ku fartay waa inaa aad raacdo, bishardi maa lam yu'mar, haddii aan la farinoo bimacsiyatin, wax dembi haddaan la farin. Fa idaa umira, haddii la faro, bimacsiyatin, macsiye haddii la faro, falaa samca, maqal ma jiro, walaa daacata, daacana ma jiro. Halkan nabigeena calayhi isalaatu wasalaam tacliim weyn ummadda siinayo. Ummadda waxaa weye waa inay madax iyo majo ay leedahay. Madax wax amarto ummadda hogaamisa waa inay leedahay, dad raciyaahoo adeecana waa inay leedahay. Qofku waxa la fari karaa oo loo diri karaa hawsha, waxaa dhici karta wax isaga uu ku faraxsan yahay, uu jecel yahay inay tahay, ama wuxuu necab yahay. Mas-uuliyadiina waa laga maarmaan. Ninkii madaxda ahaana madax ma noqon karo ummaddii hadduusan adeejin. Ninuu jihaad u diri karaa, ninuu qaadinimo u diri karaa, ninuu maaragtay wax u diri karaa hawl inuu soo qabto, ninuu inuu wax soo kala dhexdhexaadiyo. Qofna waxaa ku soo aaday hawl u cunantanmo oo markaas uu jecel yahay iyo hawl uu isleeyahay dhalilay kula tahay inuu soo qabto, ninuu inuu wax soo kala dhexdhexaadiyo. Qofna waxaa ku soo aaday hawl u cunantanmo oo markaas uu jecel yahay iyo hawl uu isleeyahay dhalilay kula tahay. Nin weynoo la yidhi maaragtay xoolahaas muslimiinta sakada raaca raaca la yidhi, ama sakada soo aruuri, tacallin weyn ma dhahay shaqada yartaa maxaa la iigu dira? Sababtu waa maxay? Haddii ismaqal uusan jirin, is-adeeco aysan jirin, fawday noqonay, fawdana ummaddii baa ku baaba'ay. Uusan jirin is-adeeco aysan jirin, fawday noqonay, fawdana ummaddii baa ku baaba'aysa. Laakiin wax maqal haddii uu jiro, ummad kala dambaysa, waxaa weeye ummaddii xoogga yeelanaysa. Sharciguna ma fiirinayo adwaaqda iyo maaragtay dooqa qofka khaaska lama fiirinayo, iyo danaha khaaska ma la fiirinayo, danaha caamkaa la fiirinayo. Danta caamka marka waxay keen ninkii maadaama madax mas-uul laga dhigay, ninkii dadka waa inuu adeeji karo oo wax uu fari karo. Ninkii marka hadda wixiina ma noqon karaan qasab iyo sandulle markasta, waa inay diin ay jirto. Marka kownuka qofka uu ninka madaxda wixii wanaagahu u diro oo qabanaayo oo inuu adeeca loo baahan yahay, iyadoo maslaxaa, haddana waa diinoo ajaruu ku leeyahay, soo maa? Marka madaxda in la maqlo oo fowdada iyo fitnada la joojiyo waa diin. Maase dadka qaarkood ay leeyihiin ninkaan madaxda waxaan rabay haddii aan ka helo jagadii aan rabay, wixii aan rabay haddii aan ka helo, warkiisa waa maqlayaa, dadka aan heli karana maaragtay waa ku daba faylinaya. Haddii aniga tayda aan ka waayana, anigana waan mucaaridayaa, dadkii aniga aan heli karana waa ku diraya.
Waxaas marka wax ummadda ay ku baaba'day waa. Marka sharcigu intaa waa ku mustawa sarreeyaa. Waxaa la fiirinayaa masaalixda caamkaa la fiirinaya. Daacadaasna waa diinoo ajaraad ka helaysa. Cagsigeeda oo macsiyada ood imaanka amarkiisa diidana waa macsiyo oo qofkii waxaa weeye dembigo ku mudana oo naarta ku gelaya. Maslaxada ku jirta waxay ummadda diinteeda iyo adduunkeeda, aakharadeeda iyo ismaqalkeeda inay maaragtay ay xoog yeelato amaama al umam, inaysa daciifin. Soo maha ummad isku tiirsanaan iyo maaragtay daacadnimo iyo ismaqalay ummad ku noqoto iyo maslaxada guudoo la fiiriyo. Waxayna ummadi ku baaba'daa danaysiga iyo nin walbaa wuxuu raba haddii uu waayo inuu fii intuu yidhaahdo oo markaas wax alla wuxuu kharibi kara oo kharibo. Waa waxaanaga maanta dhulkeena Soomaaliya kharibo, muslimiintana kharibo. Dadka marka baabkan maba yaqaaninba samciga wadaaciga inuu
Su'aal sheekh halkaa
haa
umarada waqtigaas ay nebiga,
ya
umarada waqtigaas,
haa.
kuwa maanta haddaanay kuwa ahayn, kuwan mala.
Adiga waxaa la fiirinayaa had iyo gooraan, waxaa la fiirinayaa wixii lagu diro hadday wax wanaagsan yihiin adiga qabo. Ninka amiirka hadduu xun yahay, ma wax wanaagsanoo kuu dir oo ummadda maslaxa ugu dhex qabo. Wax xun hadduu kuu diro oo xaaraana diid. Isaga wanaaggiisa iyo wanaag la'aantiisa waxaa weeye Ilaahay suu la hortagaa. Nabiguna waa noo sheegay inay umaro fiican iyo kuwo xun intaba ay imaanayaan, laakiin waxau dhahay kii wanaagsan hadda waa kaas, kii xun adinku xaqayna guta, wixii idinka maqana Ilaahay ka dalbada, laakiin adiga positive noqo, iijaabi noqo, wanaagga ka shaqeeya. Sababtoo ah fawdada iyo kukaca waxaa dhibaatada waxaa ka imaana ummaddiyaa baaba'aysa. Nin walba hadduu dhaho ninkaan madaxdaa taasaan ku haystaa, xaggaan fawro ka kicina, xaggaan fawro ka kicina, xaggaan fawro ka kicina, ummaddiyaa marka baaba'aysa marka. Nacam. Midda kale, xataa ninka uu faasiq yahay waxaa la eegaa kicitaankan iyo yaa maxaa ka dhalan kara. Ummaddu inay baaba'do ay burburto maa raba ma sabarkaa raba. Haddaan kacaanka wax maslaxa aysan ku jirin oo burbur iyo islayn iyo fasaad oo ka dhalanayo, burburka waa la joojina. Nacam. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu can nabiy sal allau alay wasalam qaal wuxuu dhahay: assamcu maqal iyo wadaacatu iyo cala almar'i lmuslim ahaaday fii ma axaba wakariha, wuxuu jeclaaday iyo wuxuu necab yahay, maa lam yu'mar haddaan la farin bimacsiyatin, macsiya haddii aan la farin. Faidaa umira bimacsiyatin haddii la faro, falaa samca maqal ma lahan, walaa daacata daacadna ma lahan. Oo macsiyada maaragtay layskuma adeeco. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu salaam ninbuu madax ka dhigay oo koox xilaala. Hadhow intuu caroodo wuxuu dhahay qoryo iyo dab soo kulmi ee shida. Markaasuu dhahay gala. Waa la isfiiri, waxay dhaheen war annaga naarka cararkeeda Nabi Maxamed u soo raacnay, ma naaran geli karna? Iyadoo sidii laysu haystaa naartii dabkii ou damay, isagiina caradii ka degay. Waa la soo baxo, nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yihi low dakhaluu fiiha maa kharajuu minha, ma ka bixi lahayn. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati illah. Qof makhluuqa Ilaahay wax lagu caasinayo laguma deeci karo. Alamru bilusuumi aljamaacati, jamaacada muslimiinta in maaragtay la laasimiyo, waa xadiidka 100aad. Can ibni Cabaasin radi allaahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sal allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhahay: man ra'aa qofkii arka min amiirihi amiirkiisa shay-an wax qofkii ku arka ou naco, shaygaasoo yakrahu ou kahanayo, falyasbir calayha ku sabro. Fa innahu man faaraqa qofkii ka taga aljamaacata jamaacadii shibran fa maata dhinta oo saa ku dhinta, ilaa qofkaas wuxuu dhimana maata wuxuu dhimanaya meytatan jaahiliya, jaahiliya ku dhimana. Jamaacaha dila jamaacada muslimiinta laba macnaa ku jira. Jamaacada muslimiinta waxay diin u haysato ictiqaadsan tahay waa waxay saxaabada iyo ahlusunna waljamaaca ictiqaadsan yihiinoo muslimiinta. Inaa ictiqaadis waa waajib, qofka waajibay ku tahay. Macnaa maaragtay luzuumu ljamaaca, macnaa waxa diin u ah oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa iyo caqiidada wanaagsan oo maaragtay Ahlusunna Waljamaaca salafu saalix ay qabaan mar kastaba taas waa ka midta, waa qasab, bimacnaa waxay ictiqaadsana ictiqaadsanaa. Jamaaco waxaa kaloo la yidhaahdaa dad siyaasa ahaan isugu xiran oo madax leh, ummadda muslimiinta oo siyaasa ahaan isugu xiran, bimacnaa oo madax leh oo dhul ay ka taliyaan iyo diin leh. Lama rabo ururada khaawiga ah oo uun maarata meelo cidlaa inta laga sameeyo madax beenbeena samaysana, kuwaas waa fawda, lama baahno. Laakiin waa dad dowladahoo meel haysto, dhul degan oo madax maaragtay qofka haddaa usoo dacwooto kuna difaaci kara, maaragtay waxna kuu qaban kara. Laakiin jamaaco meelaha iska joogta cala alhawaa ah oon maarata sida wadaadaha ururada meelaha iska jooga, waxaas jamaaco lama yidhaahdo, waa fawdo waxaas. Jamaaca siyaasiya marka waxay ummad muslimiin oo isku xiran oo dhul leh oo madax leh haddii ay jiraan oo ka mid yahay qofku inuu khilaafo oo fawdo iyo thawro uu ku kiciyo lama ogola, sababtoo ummaddiyaa sii burbura, ummadoo dhanoo ishaysatana lama sii kala goy karo. Hadday kala godan ummad ishaysata sida ama Masar, Sacuudi ama Soomaaliya ishaysatana in la kala goyo ma banaano oo burbur lagu sii rido. Sidaa darteed dadkaa isku xiran oo madaxda iyo dhulka iyo dowladda madaxle, qof inuu fawdo iyo thawro uu ku kiciyo ma bannaano, soo maaha, oo dadkaas marka uu faaruqo oo dhibaato u geysto. Hadduu sidaa u faaruqana wuxuu ku dhimanayaa meyta jaahiliya. Jaahiliyadu waxay ahaayeen ma aqoonin in la is-amro, qabiil qabiil iyo fawda isaga noolaayeen. Ruum iyo Furusaa kala gumaysan jirtay, cumalo u kala ahaay ilaa islaamka uga yimaado. Marka jaahiliyadii fawdada ahayd oon diin iyo sharciya midna lahaynoo nin walbaaba maarata yacnii ushiisu garabka u saarnay ean ummad ka fekerin oon diin ka fekerina, saasoo kale ayuu ku dhimanay. Sababtoo ah hadday thawraadka ummadda ku bataan halaagaa ku dhacaya, waana waxa ku dhacay ummaddii muslimiintaah. Cuhmaana thawrada lagu bilaabay, waa xun yahay hala casilo, markaasaa sii socotay. Haddana Mucaawiye iyo Xasan markay heshiiyeenoo Yaziid ou dhintay aa lagu bilaabay, Yaziid waa xun yahay hala bedelo, dhibaata ka sii raacday, wahaakada. Sababtoo ah fitanka oo dhan waxay ka dhashaan madaxaa jirta. Qofkii wuxuu leey madaxdan ma xumeen, marka cadaalad iyo better life, nolol fiican iyo maaragtay equal society iyo aan u horseedeen. Dhiigoo daadina wixii horoo la gaaro iska dhaaf, wixii la haystaa baaba'ayo. Kii hadduu qabsadana waaba ka sii daray, raxima allahu nabaashan awalay noqon. Saasaa marka fawdada loo diida. Nacam. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhu can nabiyi sal allahu calayh wasalam qaal wuxuu dhahay: man ra'aa qofkii arka min amiirihi shay-an shay yakrahu ou kohanaayo, falyasbir calayha, ku sabr. Macnaheed waa inaad tirahda amiirka hadduu 100% qarxi waayo, waa boodaa idaacada intaan tagaan leeyahay dagaal ha lagu kiciyo, waxaan raba aniga haddii aan mardi waxaad qof walbaa wuxuu rabayaa dherji karaa, maslaxada unbaa la raamo. Fa inahu man faaraqa, qofkii ka dheeraada aljamaacata jamaacada oo faaruqo shibran taako, fa maata saa ku dhinta, ilaa qofkaasi wuxuu dhimanayaa, maata wuxuu dhimanayaa meytatan bakti oo jaahiliyatan oo jaahiliyad ah. Macnaha meytadii jaahiliyada oo baadinimada ku sugneed oon imaam la adeeco aan lahayn, liannahum kaanuu laa yacrifuuna dalika, madaxnimo iyo qiimaheedaba ma aqoonine. Waxaa weeye wax alla wuxuu rabo iska saynaya, fawdo oon maaragtay laa nihaaya aan lahayn. Hadda ummaddii dariiqaas qaadana waa ku lumaysaa, sida muslimiintana ugu dhintay, haddana gaar ahaan maanta Soomaalida ay ugu dhintay. Nacam. Taxriimu sabi lmuslimi, qofka muslimka in la caayo. Xadiidka 101. Can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu dhahay, can inabiyi sal allahu calayh wasalam uu ka wariyey, qaala wuxuu dhahay: sibaabu lmuslimi, qofka muslimkaa la caayo, fusuuqun faasiqnimo waaye, wa qitaaluhu lala dagaalamo oo la dilo kufrun gaalnimo. Macnaha waxaa weeyaan dadka muslimiinta waxay ahayd inay walaalo noqdaan, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum.
Mu'miniintana waxaa collaysta waa un gaalo. Muslimiintana waxaa collaysata waxaa waye waa un gaalo aadish. Ee qofkii marka qof muslina gaaladaana cayd, haddii gaalada ujeeda inuu muslimka caayayo. Marka haddaba wixii gaalku qofka muslimkaa ku sameynaya haddaa ku samaysa, hadda waxaa weeye waa baabkii gaalada wey. Saa darteed nabigu wuxuu dhahay sibaabulmuslim, qofka muslimka oo la caayo fusuuqun waaye. Marka waxay dhahaan sibaab sabiga waa ka sii xaliila. Sabiga waa cayda hal maro ama qofka aad ku caysid waxa ceebta uu leeyahay walow aan la ogolayn. Sibaabkuna waxaa weeye waa cayda joogtada oo qofkii wax ceeb uu leeyahay iyo ceeb uusan lahayn aada ku caysid, dadka u dhaadhaamiyo beenta iyo balaayada ka sheega, ma garata, taasaa la yidhaahdaa. Saasa culimmada qaarkood oo xadiidka fasira ay yidhaahdeen, sida Ibraahim Alxarbi oo kale, waxay dhaheen sibaabu ashaddu min asabi, wahiya an yaquula fi rajuli maa fiihi wamaa laysa fiihi yuriidu bidalika cayba. Qofka inuu ceebeeyo rabo, marka wax jira iyo waxaan jirin baa u dhaaminaya. Taa waa faasiqnimo oo daacada laga baxo, sababto qofka muslimkaa in la caayo maaha. Ilaahay baa muslim ammaana, adisee u caayaysa? Gaal unbaa muslim ah. Inaad dishana waa gaalnimo. Macnaha waxaweye waa dhaqankii gaalnimada waa. Hadduu qofka horta xalaalayso qofka muslimkaa dhiiggiisa waaba gaal waa. Dadkan dadka muslimiintaa kufrisiiyo waa murtad yiraa dilaayo, waa gaalnimo waay taas. Oo qofka hadduu muslimka dhiiggiisa xalaalaysto waa gaalnimo wey. Dadka cawaamtaah oo islaayo qofkan aarsi iyo maaragtay gebgab u laayo, iyo dadka dhiiggood intay xalaalaystaan maaragtay waa murtadiinta ku xuka muslimiinta dhiiggooda xalaalaysta isagoo cibaado u haysta. Culimmada waxay dhahaan waxaa daran marka dadka dhiiggiisa xalaalaysta, isagu waaba gaalba waay kaas, sababtoo ah xurumaadkii Ilaahay oo xalaalaysta. Hadduusan xalaalaysan ou dilana macnaheedu waxawaaye waa ficilkii gaalada waa. Ilaa muslim in la dilo shirkigay ku xigtaa. Hadduu sii wato shiirka uu dilka sii wadana, marka dambe gaalnimuu gaarsiinaya. Nabiga waxau dhahay alay slam laa yazaalu rajulu mucnaqan fii diin, qofku diintiisa inuu maaragtay qof nashiidka inuu canaq waxay awrta markay si xoog la u socoto geel jaf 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 uu leeyahy. Marka qofka diintiisa waa rati si nashiida u socdo ku turfayo oo maarata maa lam yusib daman xaraaman, hadduusa dhiig xaaraama isku dhicin. Fa idaa asaaba daman ballaxa, rati wuxuu noqonayaa maarata shafka dhulka ku dhuftay oo soco waaye, isagii dhammaa daalay oo tacbaan, macnaa diintiisiiya iimaankiisiiya daciif noqona. Marka Ilaah naga koriyo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala annabiya sal allahu alayh wasalam ha qaala wuxuu dhaha sibaabu lmuslimi, qofka muslimkaa la caayo oo cayda laga badiyo, ceebowsa lahayn iyo ceeb kale lagu dhaamiyo ama ceebihiisa lagu caayo waa isku wada mida. Qaarna waa isku mida, sibaab iyo sabiga waa isku mida. Fusuuqun faasiqno. Fisqa asalku waxa waa qofka oo xadka ka baxaa la yidhaahda. Fasaqat ilfa'ratu markay wax fasaasoy wax qarrabtaa la yidhahda. Marka faasiqnimadu waxay qofka oo sharciga xuduuddiisii ka baxo shay maaragtay xaaraana la yimaado. Wa qitaalu la dagaalankiisana kufrun gaalnimo wey. Haddaba xalaalaysto waa gaalnimo, haddii kalena waa afcaalu lkufaar, gaalnimona waa geyna, walciyaadu billah. Xadiidka 102 ciwaan wuxuu uga dhigay xaalu man kafara akhaahu lmuslim, qofka muslimka walaalkiis qofkii kufri siiyey oo waa gaal yidhaah. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaal wuxuu dhaha ayumaa rajulin qofkiiyo qaala yidhaahda liakhiihi walaalkiis u yidhaahda yaa kaafiru, kaafirow ku yidhaahdo oo kufri siiye gaalnimo ku xukuba, faqad baa'a waxaa la laabtay biha asaga axaduhumaa midkood. Walaalka waa gaal haddaa ku tidhaahdo, hadduu isagoo run uu gaal yahay isagaa gaal, hadduusan gaal ahayn qofkaasay ku soo noqonaysaa. Marka meel cidlaa ma dhaxayso. Sida lacnada waxaa qof hadduu qof lacnado waa la fiirina, qofka hadduu lacnada astaahilo Way ku dhacaysaa. Hadduusa astaahilin, carriga intay fiirfiirisay kii soo riday dhac ku leedahay. Marka dadkaan dadka hadda kufri siinayo oo culummo iyo caamo iyo dadkii khiyaarta, qof walba waa gaal inta la yidhahdo iska laynayo. Marka laba dembiyay qabaan: qofkii oo la kufrisiiyey, dhiiggiisii oo la xalaashay. Marka khataray ku sugan yihiin. Awla nabigu sheega wuxuu yidhi: "Man qaala halaka annaas fahuwa ahlaku." Dadku waa halaagsan, waa baaba, diin mahaas, waa murtadiin, waa dhiiggooda xalaalay sida khawaarij ayagaa ugu halaagsano, soo maa? Marka waa dareemaysaa marka dhibaatada ele dadku say u tasaahulayaan. Murtad murtadaa laysku subcinaya, wax yar haddii laskhilaafo murtadaa laysku subcina, hadhowna dhiiggaa la banaysanaya, hadhow alxamdulilah intaasoo gaalaan dilnaa la leeyahay. Aakhara xisaaba horeysa, ciyaar ciyaar meesha ma tahay. Nin walba asagoo soo waxu sheegta maahan, waa sida Ilaahay rasuulkiisa waxu sheegana run noqonaysa qiyaama markii la tago. Xaalu man kafara akhaahu muslima, qofka muslimka walaalkiisa qofkii kufri siiya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allaahu canhu ana rasuula llahi sal allau alay wasalam qaala, wuxuu dhahay: ayumaa rajulin, qof walboo, qaala liakhiihi ku yidhaahda yaa kaafiru, kaafiru ku yidhaahda, faqad baa'a, waxaa la noqday. Baa'a bimacnaa rajaca biha, kaafirnimadii, axaduhumaa midkood. Macnaa kan gaalnimada lagu tuuro hadduusan gaal ahayn, kan kale gaalnimadu u soo noqonaysaa. Marka xadiidka 103: annahyu can alishaarati bisilaaxi ilaa muslim. Annahyu in la iska reebo, can alishaarati in lagu fiiqo, bisilaaxi hubka, ilaa muslim, qof muslim in lagu maaragtay lagu ishaaro ama lagu caaliyo. Caalina dhahaan Soomaalida oo waa dadka maaragtay intuu warana intuu soo qaato qofka ama toorey ku siinayo ama seef, ama qaarkood riishada qoriga uu ku soo aadinaya oo riishada u qabana uu isleeyahay xabad kuma jiro. Ama qaarkoodna waad aragteen waddamada qaarkooda Carabta, waxaa weeye baabuurka intuu ku soo ximiyo farinka ay ku cabsiinayo. Hadhow marka qaaray kala duuleen, mididii qaaray ku dhacay, xabadii qaaray ku fukanay, maaragtay gaarigii qaar oo dardaraya, dadka gawaarida isku caabiyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu can nabiyi sal allahu calayh wasalam qaal, waxau uhi: laa yushiiru axadukum, qofkiin you ku fiiqin oo ku caalinin, calaa akhiihi walaalkiisa, bisilaaxi hubka, fa inahu laa yadrii, ma oga, lacala shaydaana, shaydaan, yansicu inuu ka siibayo, fii yadihi, oo ninkii kale uu ku rido uu ku dhinto, fa yaqacu, markaas uu ku dhaco, fii xufratin oo min annaari. Qisadaasoo kale hadda mar dhexe ayaan maaragtay ay dhacday. Ninaa gabar qabay, ma garat, dadkaanu hadda dadka la dagaalamoo ka mid ahaayo maaragtay dadkan. Marka gabadha xoogaa uun wax jinni jinniya ku dhici jiray. Marka dadaa u sheega, waxaa la yidhi qoriga inta xabadda laga bixiyo oo maaragtay riishada loo qabtaa lagu cabsiiya. Dhowr gooruu sameeye, xoogaa waa ku roonaa. Hameenkii dambe iyadoo guriga markuu soo hoyaada wuxuu u yimid gabadhiiyoo jira, qorigii oo ilaa xabadaa dhexda uga roortay, saanu intuu ugu waxay riishadda qabtay, gabadhi dirif meeshii nafta uga dhacay. Subaxdii alla soo sheegay, waa la jooga. Laakiin waxaa ka xun dad waxay ahaayeen oo sheeganaya diin. Ninkaas xataa laguma samaynin detention, laguma samaynin. Waa ninkii gacan ku dhugila gabadhii gacanta duugteedii wax ka joogaa, dadkiiu ka mid yahay. War cala aqal ninka xataa gacantiis hadday ku dhimatay, dadkii gabadhii dhalay iyo ninka gabadha gacantiis ku dhimatay ameydkii wax ka jooga. War idinka dad xataa aada maaragtay aad maamul aada leedihiin, ninka xataa inta la taxqiijinayo ninkan xataa maa meel ku haysaano dadkii aad ka qarisaan, dadkii u dhex boodaa maaragtay wax ka soo duuba meeshii u dhex booda sagaa loo tacsina. War asaa goorbaa loo tacsiyana? Horta ninkan detention ha lagu sameeyo, taxqiiq ha lagu sameeyo, oo inuu wixii khada iyo camdi iyo shubu camdi iyo hala xukumo. Laakiin dadkii oo gabadhii oo dhalay oo xaaska u ahayd oo dhexdiisa u dhex booda ninkiiyo maaragtay sii gacanta, cala aqal waxayd meel in lagu haayo oo xabsi dowlo la geliyo, cala aqal Hadhow markii la taxqiijiyo markaas la soo taago, laakiin iska cadaalad xumo iyo maamul xumo maarata iska ah. Hadhow markii qabriga meesha aan ku wacdiyey, waxaan xadiidkaana marka keenay, waxaan idhi sharciga haddii la khilaafo dhibkaana ka yimaada, soo ma? Midda kale waxaana waxa lagu daaweeyaay xabada qof loola soo baxa maarata dhush ah rashada loo qabana qofkiiga ku daawooba. Waa fikri shaydaani oo jahanami iyo xamaaqowa, ma garan. Qaar badanna way dhacday si laysugu caalaya xabadu ku fakatay, ma garan. Ilaanka magan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal waxau uhi: laa yushiiru fiiqin oo uusan cabsiinin ousan ku caalinin axadukum calaa akhiihi bisilaax, hub youna saa ugu fiiqin oo ku aadin, fa innahu laa yadri, ma oga, lacala shaydaana, shaydaanka, yanzacu inuu ka suufiyo yadi oo macnaa qofkii uu ku dhufto oo saa ku dhinto, fa yaqacu uu ku dhaco fii xufratin, god oo mina naari ka mid ahaa dhici karta. Marka haddii hadda yaan hub lagu fiiqi layidhi, yaan lagu caalinin, qofkii walaalkiisa inta kascad ula soo baxa ku laaya, isagoo weliba dhiiggiisa xalaalaysanayo, muslim dhaho murtadaan maanta ka tuura dhahay, bal ka warraba dembi intay la eg tahay. Ilaahun baa yaqaana subxaana wa tacaala. Aakhara waraa jira. Diinta nin walbaa soo rabo ma u noqonaysa, waa sida Ilaahay rasuulkiisa u dhagana noqonay. Xadiidka 104, taxriimu silaaxi, taxriimu xamli silaax, hubka in la qaado cala lmuslim, muslimiinta dagaal inaad tiraa muslimiina lagu qaaday waa xaaraam. Dad muslimiin inaad tiraa jihaada ku iclaamina waa xaaraam. Jihaad gaala lagu iclaamiyo, yaa yidhi dad muslimiina lagu jihaada? Waxa weeye waa jihaad alkhawaarij, wax la yaqaano ma aha. Dad muslimiinoo laa ilaaha illaahu leh aan maaragtay ku jihaadaya oo layntoodan jihaad ka dhiganaya, wax islaam yaqaano maaha, bal islaamka horjeeda. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allaahu canhu ana rasuul lahi sal alla alay slam qaala wuxuu dhahay: man xamala, qofkii xambaara, calaynaa korkan asilaax, hubka ninkii qaato oo macnaa nagu laaya annaga muslimiinta, falaysa mina, naga mid maahan, muslim ma ah, ma garan. Ilaa muslimkii waa laynaya, wuxuu leey diinaan u dagaalamaa, dadkii diinta laynaya, dadka intaas laa ilaaha illaa abka ah markaad layso ee dhulkii aad u banaynay, mushrikiin iyo gaala u banaynay, soo maha? Adaaba gaalnimo u dagaalamaya markaas, walciyaadu billah. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allaahu canhu ana rasuula llahi sal allau alay wasalam qaal wuxuu dhahay: man xamala calayna silaax, qofka hubka nagu qaado oo dagaal nagu soo qaado oo muslimiinta laynay oo dhahay waa ku jihaadaya, falaysa mina, naga mid ma ahan. Nacam. Xadiidka 105, taxriimu alqadri, inay khiyaanada iyo dhagarta inay maaragtay ay xaaraam ay tahay. Can Ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuula llahi sal allahu calayh wasalam qaala waxau dhahay: ina alqaadira, qofka khaa'inkaa, yunsabu, waxaa loo taagayaa, lahu liwaa'un, calam, calam ayaa loo taagayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada. Weliba riwaayo kale waxay leedahay cinda usti, dabadiisa agtiisa calanka loogu suraya. Calankiioo tabeelihii ku qoran yahay waxaa ku qoran: haadihi qadratu fulaan bni fulaan, waa kanaa khiyaanadii ou galay, wax alla wixii khiyaanadiisa, likulli khiyaana intaasoo cala, intaasoo tabeello oo ceebihiisaa ka agmuda. Ilaa adduunka qof walba intuu balaayo kasta sameeyo wejiga soo mayranahu leeyahay maaragtay xaladhalow iska soo dhigaya, sooma? Laakiin wixii khiyaanaad ahaa iyo dhagarta iyo khubfiga ilaaha og. Wax alla wixii khiyaanaha mid walba iyadoo cinwaan iyo tabeello wataa la ag suraya, dhag dhag dhag, meel khiyaano, 100 khiyaano, 1000 khiyaano hadhood mid iyadoo calan bay tabeelle ka ag surantaha, mana inkiri karo, iskama fuji karo. Ibnu Cumar xadiidkan qisow ku keenay. Waxaa jirtay Mucaawiya marka uu dhintay radi allahu canhu oo Yaziid binu Mucaawiya oo khaliifada uu noqday, ayaa dad badanaa ku kacay. In hadda lagu kacana ma mudnayn, inkastoo dad badana madaxnimada ay ka mudan ay jireen, laakiin haddana fawda faa'iido ma lahayn. Marka dadkii waxaa ku kacay ka mid ahaa reer Madiino, niman dhallinyaraah markaas joogo saxaaba yararkaa ahayd. Waxay dhahen Yaziid madaxtinimadiisa iyo beycadiisa waa ka baxaynaa, waa khalcinayna, dowlad cusub aan samaynayna. Dadkii aruuriyeen oo xamaaso geliyeen.
Marka mid la yidhaahdo khasiilulmalaa'ika wiil oo dhalo Cabdullaahi ibnu Xandala la yidhaahdo aa ka mid ahaa iyo Cabdullaahi ibnu Maniic iyo markaasaa Cabdullaahi ibnu Cumaraa soo ziyaartay. Cabdullahi ibnu Zaharna fawdada ma jeclayn iyo maarata thawraad. Markaasu wuxuu yidhi iituu liabi Cabdiraxmaan wisaadatan, barkin uu ku fariis ku sitacasa u keeno. Markaasuu dhaniyahow aniga maarata barkinkaama rabo, waa u jeeddaa fawdaad waddaa, ninkaasna waa la mubaayacootay, baycada ha ka bixin oo khiyaanaha samaynin, ummaddaas dhibaata ha u geysan, ee jooji fawdada iyo fawradda aada wadid. Waxaan maqlow dhahay nabiga odhanaayo qof walboo khaa'ina calanaa loo taagaa dabadiisa khiyaanadiisa iyadoo la muujinayo. Hadhow waxaan khiyaano noqon doontaa, dhibaa ka bixdaa. Nin madaxoo lala mubaayacooday fawdo iyo thawra ha u abaabulino, ha laga fadli badnaado, laakiin sharciga haddii ninkan imaamka hore oo madax ka dhigo iyadoo nin faadil oo jooga, nin laga fadli badan yahay madax baa noqon karaa dafcan lilfitnati. Marka joogow dhahay waxaan maaragtay ka joog. Ma uusan yeelina, fitnadii waa sii socotay. Yaziid jeysha u soo diray, war waxau dhahay tartiib 3 beri u sugow dhahay. Dagaalkiyaa dhacay ree Madiina, waxaa waaye intaas oo saxaabo iyo taabiciina laga laayay, qaar waxay leeyiin gabdhihiiyaa xataa la kufsay, dhibaato badanaa ka dhacay soo maha. Yaziidna waxuu ku lahaa kuwan kalena iyakuna maaragtay waxay ku lahaa ninka fitnada ooga. Marka Cabdullahi bni Cumar wuxuu diidaya fitnadaas inay dhacdo. Marka wuxuu dhahay waxaan waa khiyaano, nin imaama baycadiisa in laga baxo fawdo baa khiyaano muddo ugu weyn oo dhan. Hadhow calan khiyaano yaan dabadaada laga taagina, jooji oo dhan. Marka can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam qaala wuxuu dhahay ina alqaadira qofka qaa'inka yunsabu waxaa loo taagayaa lahu liwaaun calam oo tabeello camala yowma alqiyaamati qiyaamo. Weliba riwaayad kale waxay cinda ustihi, dabadiisa agtiisaa looga taagaya intaas oo tabeello. Fa yuqaalu waxaa leey haadihi qadratu fulaan ibnu fulan, hebel hebel khiyaanadiisa, 1000 khiyaano hadday tahay khiyaanadii. Ma garta, qadriguna waa caam, khiyaano kasta wo oo wax yar iyo wax weyn. Xikmaduna waxaa weeye, ma garata, maadaama khiyaanadu wax qarsoon ay tahay oo qofku waxyaalo ku marsoonayo, dunuubtana qof walbaa waxaa lagu ciqaabaa ludkiisa. Qofkii balaayo qariya adduunyada bannaankaa loo soo dhigaa balaayadiisa bannaanka. Marka waxaad qarqari jirtay bannaankaa loo soo dhigay, waxaa waa kana waxaad qari jirtay. Markaasa hadhow ninkii dhammaayo xaaldhalo iska dhigaayo boqolaal khiyaano oo calan ah u taaganoo intaasuu jaraa'im oo kale oo wada khiyaano ilaan ka magan galno. Xadiidka 106, taxriimu qatli nafsi, nafsa muslimka in la dilo inay xaaraam ay tahay. Dhiigga islaamka dadku ay sahlanayaan oo dad badan iska leeyiin waa lagu jihaadaya murtadka laaya, waxaa weeye khatar badanaa ka dambaysa aada iyo aad. Can ibni Cumar ahaa waa xadiidka 106. Can ibni Cumar radi allahu canhu can nabiyi sal allahu calayh wasalam nabigu qaal wuxuu dhahay saxaabada isla weylakum, waryaarahe halaagiyuusan idinku dhicin oo weyxaku waa kelimo qofka aa laxa jeclaysanayso lagu yidhaahdo oo shar aa uga digaysid. Macnaa haddaa waxaan khilaafsatid halaaga idinku dhacaaye, laa tarjicuu ha u noqonina bacdii kufaaran gaalo oo yadribu bacdukum qaarkiin oo garaacayo oo goona riqaaba bacdin luqunta qaar kale. Macnaa adinkoo hadda muslimiin ah hadhow intaa isku kacdaan oo adduunyo iyo siyaaso isku kiin dirto, hadhow sidii gaaladii qoorta ha iska jaranina. Hadda waxa weeye muslina gaalada unbaa laysa soo maa. Marka qofkii islaamka laaya gaalada u ficil ogyahay. Macnaheedu maaha qofku dagaal keliya oo la muslimiintoo dagaalamo in lagu gaalooba, laakiin gaalnimadu waxay ka imaanaya dhiigga lays xalaashana haduusan ta'wiil saxa usan jirin. Dhiigga qofka muslimka inta la xalaashan leeyahay waa ku jihaadiya, taasaa ugu dara. Iyo haddana dilkan iyo fitnada marka dambe diinyaray u geyna. Marka hadhow marka qofkii inuu kufri ku dhaco waa khatar.
Ilaa qofka mishiidiya kandil kandil, marka dambe waxaa weeye waxa u dhowranayo lama arko, jariimada markay ka badato ilaah ka magan. Marka dhiigga muslimka wax sahlan. Taxriimu qatli nafsi, nafsada in nafsada muslimka in la dilo inay xaaraam tahay. Can Ibni Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey, canhuma isagii aabihiisa, can nabiy sal allau alay wasalam qaala: weylakum, hooggiine, oo wayxakum, halaagiin. Habaar ma ah, laakiin waxaa weeye waa beerlaxawsi, laakiin waxa aad uga digayso qof aad wax la jeceshaad u digaysaa ama qof aad xanaananayso, aad leedahay war halaagyosa kugu dhicina, waxaan ka joog, ama waxaan sameey, haddaad samayn weyso halaag kugu dhicin, ama waxaan ha samayn, haddaad samayso halaagaa kugu dhacayo. Laa tarjicuu, ha u laabanina, bacdii kufaaran, gaalo oo yadribu ou garaacayo bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin qaar kale. Macnaha isdilku inuu macnaa ficil gaalnimo uu yahay, haddii la xalaalaysan lagu gaaloobayo, ama hadduu qofku caado ka dhigto mar dambe inuu gaalnimo uu tegayo. Ilahan ka magan galno. Taxriimu dulmi, dulmku inuu xaaraam yahay. Dulmku waa gardarro, qofka aad ka gardarantahoo aabi aad ku maagto ood naftiisa iyo xoolihiisa aada dulmisid iyo cirdigiisa aada dhaawacdid, aada nafta ka qaadid, xoolo aad ka dhacdid, aada aflagaadaysid, ani dulmi oo macnaa gardarro iyo aabiyeysi oo qofka aabiyeysto. Xadiidka 107 wuxuu ciwaan uga dhigay taxriimu dulmi, dulumku inuu xaaraam yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa mugdi yowma alqiyaama, mugdiu kugu noqona. Dulmiga aad dadka ku samaysay qiyaamo mugdi ee mugdigan waxaa u dana siraadka marka la marayo nuura lagu moodaa, soo maa? Haddii marka mugdi ay noqoto jahanamaad ku dhacaysaa marka, ilaa siraadka nin walba nuuro ku mara. Mugdi haddii ay tahay siraadkii waa ag maraysaa, jahanamo habag ku dhahaya marka qofka, walciyaadu billah. Riwaayad kale waxay leedahay: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaat yowma alqiyaama, wattaquu shuxa, bakhiilnimada iyo hunguriweynanka oo qof walbaba intaad naftiisa iyo xoolihiisa aad dam aad ka sii seenaysid ka dhowrsada, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Bakhiilnimada iyo hunguriweynankaas waxay baalaayeen dadkii idinka horreeyey. Xamalahum an safakuu dimaa'ahum, dhiigga iska da wastaxalluu maxaarimahum. Marka shuxiga waxaa waaye waa qofka qof wax ogolyahay aan la arkay, nafsad kale inay neefsato ma rabo. Wax alla wixii xoola, maaragtay, sharaf, madaxnimo, dhaq, wax walba wuxuu kale anay ugu fiican yahay, qofkii dhaqaaqayaba ku dhow ku jaraa, taas oo kale. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allaahu canhuma can nabiy sal allahu calayh wasalam qaala wuxuu dhahay: aldulmu, dulmigu, gardarradu, dulumaatun, waxaweye waa mugdiyaal yowma alqiyaamati, qiyaama. Siraadkaa mugdi lagaaga dhigaa, siraadka mugdi haddii looga dhigo qofkiina naaru ku dhaca, walciyaadu billah. Ismu man dalama shay-an min alardi, xadiidka 108 wuxuu ciwaan uga dhigay dembiga qofkii dhulka qayb ka mida dhaca, dadka dhulka dhaca, ama beer ha ahaado ama guryo ha ahaado ama dhulal dhanoo layska dhaca ha ahaado. Dadaa intay dad ku duulaana meesha ay deganeen guryahooda ay dhacayaan, ama dowladda ha ahaado. Nacam, dhulka qofkii dhaca. Can Saciid bni Zaydin waxaa laga wariyey qaala wuxuu dhahay: samictu rasuul allahi sala alla alay slam yaquul, isagoo dhahaya: man akhada, qofkii qaata, shibran, taako oo min alardi ka mida, dulman, gardarro, fa innahu yudawiquhu, qoortaa loo gelin yowma alqiyaamati min sabci ardiina, 7 ardi. Macnaa kaba soo qaad hal taako markaa dacdi, halkaas taako waa la jeexayaa ilaa dhulka meesha ugu dambay sabca ardiin qoortaa laguu gelinaya. Haddee sabca ardiin intay jirta, haddaad hadda binti barbinti dhacdo, magaalo haddaad dhacday, waddan dhan haddii aad dhacday, dhulkaasoo hagoynaa qoortaa lagu gelinaya, culayskeedaa beri qiyaamo ku saara, soo maa? Markaad waa cadaab wey intaasoo culays berri markii lagu saaro. Caaisha radi allahu canhu markay aragto dad dhul isku haysta, waxay dhihaysa: dhulka ka carara, dhulka sha'nigiis waa culus yahay, dhul ha isku dulminina. Xadiidkaana soo daliili jirta. Hadda waa ognaa dhulka boosaska sida tiirarka laysu waxaynayo, sida laysu mootinayo, ma garan.
Gaalada waddamo dhan raba kaciyaan, ummadooda ka kicinaya, adduunyada dhibaatada, dulumkaas Ilaahay ma ogola. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ismu man dalama shay-an min alardi, qofkii dulmiya wax dhulka ka mida. Xadiidka 108. Can Saciid bni Zaydin radi allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: samictu rasuul lah sal alla alay wasalam yaquul, isagoo odhanaya: man akhada, qofkii qaata, shibran, taako oo min alardi ka mida, dulman, idgardarro u qaata isagoo lahayn oo dhaca, fa innahu alla yudawiquhu, wou maaragtay qoorta u suraya yowma alqiyaamati min sabci ardiina. Taakadaas ilaa la sii qodo culayska dhulka ay ku fadhiso ilaa toddobada ardo dhulkaas ku aadan, ilaa ardada ugu hooseysa, inta xajmiga too noqona culayskiisu kam kiilo noqonaya, qoortaa loo surayo. Hadduu haddee dareedishi bartareedishi binti barbinti haddii uu yahay iyo hadduu looto yahay, magaalo haddii uu yahay, waddan dhan haddii uu yahay, ilaa toddoba arlaa qoorta loo suraya. Marka muxuu cadaab marka mudanaya? Ilaah ka magan markaa la iska jiro. Xadiidka 109 wuxuu ciwaan uga dhigay lacnu saariqi, ninka saariqa tuugga in la cayini karo idaa lam yucayan, haddaan hebel la dhihin, laakiin saariq oo dhan dusha in laga cayini karo. Macnaha waxaa waye dadka ahlu dunuubta marka la cinaayo qof saariqahoo mucayana, maalan mid unbaa waxaray qansax la dhaho, lacan allahu alqansax ma dhehaysid, laakiin lacan allahu saariqa tuugoo dhan waa dhehi karta. Laakiin qofka mucayankaa inuu hadda ka toobad keenaa dhici karta, inuu xasanaadka ilaah ku difaac. Marka qofka oo mucayanka macnaa oo qof gooni ahaanoo magaciisa gooni uma lacnadaysid. Nacam, ida qaarta lacnu saariqi, qofka saariqa in la lacnado idaa lam yucayan, haddii aan maaragtay la tacyiininoo la dhihin hebel aan la dhihin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alla alay waslm qaal, wuxuu dhahay: lacana allahu, allaha lacnado, naxariiska wey, asaariqa, kantuuga, yasriqu lbaydata, ukunow xadaya, fatuqdacu yaduhu, gacantiisaa la goynaa, wayasriqu alxabla, xariguu xadaya, fatuqdacu yaduhu, gacantiisaa la goynaa. Yacni tug waa malcuun, sababtoo ah sharaftiisuu ku cayaaray, sharaftiisuu ku ciyaaray. Marka sharaftiis wuxuu ugu ciyaaray tuugada wax yar yaroo ka bilaabaya, xarig xun iyo nacnac iyo hadhow marka kaabalaadarow noqonaya, tuug weynaas noqonaya. Markuu hadde wax oo rubac diinaar markuu xado, 3 dirham iyo wixii la eg, markaasaa goynta lagu bilaaba. Ee hadda hal ukun iyo xarig yar ma lagu goynayo. Laakiin waxaa weeye maxay dhaheen? Taataabashaa tuuga lagu bartaa dhaheen Soomaalida. Marka wax yar soo u qaadqaadaayo muxuu baranayaa? Waxa weyn inuu qaato. Marka tuuggu halaha lacnado, wax yaroo ka bilaabaya, waa sii wadaya ilaa heer uu gacantiisa laga gooyo oo ka gaaro. Ee xadiidku ma aha, macnihiisu ma aha ukun qofkii xadaa gacanta laga goynaa ama xarig qofkii xada. Sariqadu nisaabay leedahay. Nisaabku macnaha waxaa weeye waa rubca diinaar ee wixii lamida diinaar. Rubc diinaarka waa 3 dirham. 3 dirham wixii ka mida ayaa maanta ma arkaysaa ayaa lagu goynaya haddii ay xirsi mithla oo ka meesha lacagta lagu ilaaliyo, markhaatina lagu helo, xaakimkana lasoo gaarsiiyo. Xaakimka intaan lasoo gaarsiiyo ka hor haddii layska cafiyo waa layska dhaafaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariye radi allahu canhu can nabiyi sal allahu calayh wasalam: lacana allahu saariqa, midka tuuga Ilaahay naxariista ka fogeeyo oo issharaftiisa isliiday oo tuugaduu bilaabaya, yasriqu xaday albaydata, ukunuu xadaya, fatuqdac yadahu. Macnaa ukuntiisa uu xadaayo hadba wax weyn uu xadaayo, marka dambe 3 diinaaroo kale oo nisaab un ayuu xadaya, xirsu mitlka xadaya, fatuqdac yadahu. Wayasriqu alxabla, xariguu xadaya, wax ka sii weynoo xadaya ilaa wax qiimaheedu oo 3 dinaar oo ka xado, fatuqdac yadu, gacantiisa la goynaa. Marka tuuganimadu macnaha sharaf mala.
Idraaru tarki alamri bilmacruufi, macruufka in laga tago dhibaatada ay leedahay, wannahyu cani ilmunkari, munkarka in la reebo, in laga tago dhibka ay leedahay. Waa xadiidka 110. Wuxuu ciwaan uga dhigtay sheekh kitaabka alifay idraaru tarki alamri, adraaru dheh, adraaru tarki alamri, dhibaatooyinka ay leedahay in laga tago alamru bilmacruuf, macruufka in la faro, wannahyu cani ilmunkari, munkarka in la reebo, haddii laga tago dhibka ka imaan kara. Can ibni Cumar radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha idaa anzala allahu biqowmin, hadduu ku soo dejiyo cadaaban cadaab, asaaba alcadaabu, cadaabkaas wuxuu asiibayaa man kaana fiihim, dadkii dhex joogay. Uma bucithuu, waa la soo bixiyaa calaa acmaali, nin walba camalkeeda. Macnaha waxaa weeye dadka meel isla joogaan, meel hadday isla joogaan dadaa xumi samaynaya dunuub ama wanaaggii ka tegaya. Dadkii kale waxaa la rabaa munkarkaa in la reebo la samaynaayo, zino, tuugo, khiyaano, balaayo. Macruufkaa laga tegaayana maaragtay in la faro ayaa loo baahanya, soo maha? Haddii la samayn waayo oo macruufka la furayo, cuquubo caamaha ku dhacaysa markaas. Hadhowna qof walba camalkiisaa lagu soo bixina. Halaagga waa la halaagsamaa, laakiin ninkii macaasi samaynayana waxaa weeye cadaabkiisuu kusii waaraya, kii kalena niyadiisii wanaagsaneed iyo camalkiisaa lagu soo bixina. Macnaha waxaa waaye dhibaatada iyo fasaadka hadduu bato adduunka waa laysla halaagsamay oo cuquubo samaaday dhacdo, abaaraa lagu halaagsamay, colaadaa lagu halaagsamay bisababi macaasi bacdi innaas, dadkii kalena ay fari waayeen. Waa ka sababtoo reer Yahuudda markii maaragtay laga reebay sabtiga inay ugaarsadaan, qola waa ugaarsatay, qolona waa ka reebtay macruufkii, munkarkii waa ka reebtay, qolana waxay dhaheen naga dhaafa. Ilaahay waxau sheegay subxaana wa tacaala qoladii munkarka reebtay in la nabadgeliyo, qoladii kale in la halaag, kuwii saddexeed loo helay. Falamaa catow can maa nuhu can qulna kuna khaasi'iin, kuwaas waa la halaagay. Kuwii kalena maxaa la yidhi? Wasaluu can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanu yowma sabtihim shuraca yowma laa yasbituun laa ta'tiihim kadalika nabluhum baa kaanu waid qaalat ummatun taciduuna qowman muhlikuhum qaaluu macdiratun ilaa rabbika lacallakum falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can asuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iis. Qoladii macruufka fartay oo munkarka reebtay waa la koriyey, kuwii xumaysan waa la halaagay, kuwii kale lama sheegin. Kuwa halaagsamay ku dareen mise waa la koriyey? Ma garan. Marka taas waxay ku tusinaysaa qofka xataa munkar ka aamus ma fiicno. Abuubakarna wuxuu dhahay adinka waxaad akhrinaysaan dhahay qowlu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Nafsadiinna laazima, qofkii maaragtay dhuma idinma dhibhayo. Waxaana waa si xunaan u fahmaysaa. Nabigana waxaan ka maqlow dhahay hadday dad ay macruufka ay samayn waayaan qolo muhurka uu samayso inuu ciqaabka uu camimaayo. Macnaha waxaa weeye markayse waxa idinka dhibin waa markaa macruufka aa fartaan, munkarka aad reebtaan. Nabiguna waa kuu ku miisaalay dadka macruufka fara iyo dadka dembiga ku jira dad doon wada fuulay ee dabaq hoose iyo dabaq kore leh. Qoladii dabaqa hooseleda waxay yidhahdeen doontii way ku dhex socotaa, markay biyo u baahdaan koray ka shubanayaan moogta, waxay alwaax hoose aan ka fujino biyaha noo soo halkan aan ka cabo. Kuwii hore hadday ogaadeen hadday ka joojiyaan way wada nabadgelayaan, laakiin hadday u daayaan doontaa lagu wada maashoonaya. Marka Ilaahay kuwii macruuf fara laha naga dhigo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam waxau dhahay idaa anzala allahu biqowmin cadaaban, hadduu ku dejiyo oo dad macsiyadeed loogu dejiyo, kuwii kalena aysan macsiyada reebin, asaaba alcadaabu biman kaana fiihi, dadkii ku dhex jiro saalix iyo daalixba, macnaa qof xun iyo qof xunba. Uma bucithuu calaa acmaal, qof walba camalkiisii lagu soo bixinaya qiyaamo. Kii camal wanaagsan lahaana khayrkaa loo soo bixinaya, kii camal xun lahaana sharta. Xadiidkan qolooyinkan dadka iska laaya oo dadka gaalaysiiya si xunay u daliishadaan.
Dad intay laayaan dad waxaa abriyaa ah ku jira, may anaga qof mujrimaan oo dadkaana uma yubcahuuna calaa niyaati, oo dadkaan maxaa u qaaba? Adig ilaah maa taa adig inaad dadka wada ciqaabto? Adigaa kuu banay, ilaah maa taa adig? Tan ilaaha iskale dadka haddou rabo macsiyo qaarsama adduunyada ku ciqaabi kara oo ku baabi'i kara. Ee adiga inaad tira dadka dhan wada baabi'ina, uma yubcahuuna calaa niyaatihim, adiga ilaah maa tahay? Marka waa fiqhi aad iyo aad u xuma. Adigaa kuu dirsa dadkan baabi'iya ku ilaah isaga mulkigiisa waaye, yafcalu maa yuriid, soo maa? Waana cadaalo. Hadda balaayadu hadday badato, waxay dhahaan Soomaalidu, dabkii munaafiqsada yaa ku gubta? Muslimaa ku gubta. Ilaa adduunka waa laisku wada nool yahay, dhibaatadii dhex, laakiin adiga yaa kuu dirsa. Yubcatuuna calaa niyaatihim, dad laayo oo maras iyo masaakin iyo ummad baa isku baabi'iyo, ayuu hadhow wuxuu kule isku qarxiyo. Yubcatuuna calaa niyaatihim, hay iyaga niyadooda lagu soo baxay adiga, laakiin berri xaa lagu soo bixina niyadaada maxay tahay? Ma dad waalan waayo oon diin iyo midna fahm lahan. Ilaah ka magan karo. Xadiidka 111, altaxdiiru min fitnati الnisaa, haweenka fitnadooda in la isaga digo. Macnaa fitnada waa lagu fitnoobaa, diinta yaa khatar ku gelayso. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam waxau dhahay: maa taraktu, kama tegin, bacdii, gadaasheeda, fitnatan, fitno, adara, ka dhib badan, cala rijaal, rag uga dhib badan, min annisaa, ee haweenka. Fitnada haweenka waa anwaac, waa badan yihiin. Waxay kugu fitnay karaan haddee oo qofku ku fitnoobi karaa inuu zino iyo xumi ou ka dalbo. Waxay kugu fitnay karaan dad inaad disho ama dad intay kugu diraan, maaragtay, ma qof masabitaan, waa ifaduul iidaan iyagoo been sheegaya, qofkii seefqaca kaga siino. Waxay kugu fitnay karaan haddii aad qabtay inay raximkaaga iyo dadkaaga qaraabada ay kugu diraan oo colaad isdhex dhigaan. Waxay kugu fitnay karaan inay maaragtay adduunye jacayl iyo inaad ribo iyo balaayo iyo maaragtay xaaraan aada cunto kugu fitnayn karaan. Marka fitankooda waa anwaac badan yahay: silaturaxim, xaaraan xun, dad inaad disho, inaa ayagii xumo iyo maarata ku fitnowd, taa qabtaa ku fitnayn karta, tan ku dhalataa ku fitnayn karta, mid xaaraanahoo ajnabiyaha ku fitnayn karta, kuwa adiga kula dhashaa ku fitnayn kara oo wax Ilaahay xarima intay sukaa ooyaanoo qof islaama sabitaan hadhow seefta uu la geli karo, rixim goys, ma garata? Soomaan hooyadaa ku fitnayn karta oo bahda kaloo aabbaha dhala gooya ku dhihi karta, adeeradaa gooya ku dhihi karta, walaashaa ku fitnayn karta, naagtaada ku fitnayn karta, gabadhaadaa ku fitnayn karta, tu ajaanibood xumi aad ka doonaysaa ku fitnayn karta. Marka fitnadoodu waa anwaac, waa Ilaah naga kori intaba. Marka in layska digtoonaado ee keliya maaha zino keliya maaha, dhinacyaal badanay fitnadooda kaa soo geli karaan. Xoolo xaaraana inaad qaatay kugu fitnayn karaan, dad inaad la colooday kugu fitnayn karaan. Can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal wuxuu dhahay: maa taraktu, kama tegin, bacdii fitnatan, fitno oo adara, ka dhib badan, cala rijaali min annisaa. Sababtoo ah haweenka waxay yaqaaneen suuro iyo qaab ay rag uga soo calayeen, sida nabigu uu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazimi minkum. Wax idinka caqli gaaban oo idinka diinya ee ninka raggaa weliba xaasimka ee go'aankan aan la loodi karin oo boqol rag aysan loodi karin ee dhaqsay uga seed calaynaya, hadhow wax xamaaqa oon loo baahnayn buu ku dhici karaa, inuu hadal xun yidhaahdo, inuu dad laayo, inuu dad uu gooyo, waalidkiisa inuu caasi ku noqdo, waxyaalo badan ay madaxa u geli karaan. Marka Ilaahay noo hagaajiyo, isla maarata lagamana maarmi karo waxan wey waa Ilahay naguma fitnayo. Can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhu qaal qaal rasuul lah sal allahu alayh wasalam waxau dhahay, can nabi sal alla alay sl wuxuu ka wariyey, qaal wuxuu dhahay: maa taraktu, kama tegin, bacdii fitnatan adara, ka dhib badan, cala rijaal, ragga, min annisaa. Wallaahu aclam. Halkaa noo jeedi.